Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba soo dhawaada meel walba diga daawanaysiin. Adduunka waxaa ugu xun wax aadan ahayn inaad iska dhigtid. Ninkan bal wuxuu afkiisa ka sheegi jiray hal mar leera dhegeysta.
Shabaab ayagaa waddanka qabsanaya automatically, ayagaana talinaya. Well, calanka Somaliland tawxiidka ku yaala, haddana waxaa ku yaala calaamadii shaydaanka lagu sii daray. So ninka dimuqraadiga ah oo dimuqraadiyada haysta iyo Al-Shabaab, ninka dimuqraadiga ah
Ha ilaawina ninkan qaabkan u hadlaya. Hadhow marka maxkamadda la keeno qaabka uu hadlo, macnaha waxaad u malinayba inay labadan qof laba qof oo kala duwan yihiin, oo in macnaha hal qofba ahaynbaba.
Si kasta ha isu qurxiyo. Maya, calanka Somaliland ma saxsana. Calanka Somaliland ha ku daray. Calanka Somaliland waa calankii macnaha ay sheegtay na gabadha la yidhahdo Adno oo ay tiri diimahoo dhan xushmayna. Shan diimood uu ka turjumaa calanka Somaliland: tii Islaamka, Wiccas, Kabbalah, New Pagan, Satanism. Inta Shabaab.
Okay, ninkan qaabkan u hadlaya social media wuxuu ku soo galay isagoo afar gabdhood isdaba jiidaya. Macnaha markii ugu horreysuu social media soo gelayay, Afar Xaasle ayuu magaciisu ahaa, oo afar gabdhood oo macnaha is ogol ayuu watay. Inkastay waxaas been ahayd oo macnaha social mediaha uun kusoo gelayay, haddana caanuu ku noqday, magacaa u baxay, dadkii oo dhanaa bartay. Kadib iyadoo saasa uunbuu ninkan la soo baxay waxyaabaan hadda aan soo dhegaysanaynin, oo macnaha wuxuuba aaminsan yahayba waxyaaba badan inay ka khaldan yihiin calankeenna, waddankeenna, dowladeenna, askarteenna iyo waxyaabo kaloo badan. Ninkii Kenya ku dhex dhuuman jiray, anoo kale iska ahaa, meelahan Kenya iskaga dhex dhuuman jiray. Kadibna aayar unbaa la qabtay oo dowladda Soomaaliya gacanta loo geliyey. Markii dowladda Soomaaliya gacanta loo geliyey, xogaa buu xidhnaa oo hadalkiisa iyo muuqiisa lala'aa. Maanta uunbay iska soo horbaxeen isaga iyo Shuute. Way issalaameen marka: "Salaamu calaykum Shuute, ma fiicanta? Anigu ma fiicana wallahi. Maxaa haysaa? Afar xaas la ahay wallahi, wax kale ma hayo." Ninkii hal mar buu isbedelay. Ninkii aad ogeydeen ee fiidiyoga ninka aad soo daawanayseen ka dhex hadlayay, hadda saan u hadlaa.
Balse Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xirsi Taakeeye hal mar ayuu dig la soo yidhi astaan iyo magac cusub, waana xisbiga Tala ku Nool oo aan haysan sharciyad la isla ogol yahay iyo diiwaan rasmi ah. Waa ayse u kala duwan tahay marka uu taagnaa janalada gaarka ee aan dhammaystirin tayada hubinta iyo marka la isku haysto xorriyaddiisa oo difaac iyo dood ay ka kala gelayaan maalintan dhinacyada dacwadda bandhigan maxkamadeed.
Anigu waxaan mutacallim, waxaana dadka waddanka indhaha u xeelaalintu.
Aa, ani afar xaasla ku aqaanaa, kaa unbaa ii ahaane, laakiin annaga ha isu kaya xoqin. Waddan aad indho u tahay haba yaraatee ma jirto. Maxkamadaa taagan tahay, waddanaa indho u ahay aa ku leedahay. Maxaa maxkamadu geeya haddaa waddan indho u tahay?
Waxay bixisay sawir aad u qaldan oo aan aniga ahayn.
Ha ilaawina, qofkii fiideo ka dhex hadlaayay isagu ahaa, wuxuuna ku leeyahay waxay bixisay sawir aad u khaldan. Haddii qoraal lagaa soo qoro ama wax lagaa soo sheego, sawir qaldan baa lagaa gudbin karaa mugta. Laakiin haddii aad tahay qofkii hadlaayay ee meesha fadhiyey, sawirka khaldan yaa kaa gudbinaya? Marka adaa iska gudbinaya miyaa?
Sawir nin raba inuu waddankiisa dudumiyo, sawir nin doonaya inuu wax qaribo ma yihin ninka gudoomiye.
Soo yaala.
Okay, hal mar waxaa idinku celinaa hadalkiisii hore, waa xasuusin.
Shabaab ayagaa waddanka qabsanaya automatically, ayagaana talinaya. Well, calanka Somaliland tawxiidka ku yaala, haddana waxaa ku yaala calaamadii shaydaanka lagu sii daray. Inta Shabaab ay disho, inta dowladda iyo Maraykanku dilaana ka badan.
Ninkan inuu waddan burburiyo raba maaha. Waxaan ka cabsanayaa hadhow inuu yidhaahdo qofkaasi ani maahaba, sababtoo ah ninkii si u xidhnaa nin kaluba u ekaadaba, gadh baa qasab looga soo bixiyey, gadh una hore u lahaan jirnaa qasab looga soo bixiyeyba. Marka waxaan ka cabsanaya inuu dhahaba qofkan video ka dhex hadlaya ani maaha, macnaha waa AI aa lagu sameeyey.
Ahaan waxa uu isku maray Spain iyo Maraykan. Waxa uu ku noolaa Kenya oo iskaashi amni ahaan loogu soo gacan geliyey dowladda Soomaaliya Sebtembar 28-keedii sanadkii tagay ee 23. Wax walba uu hore u sheegay waxa ay ka ahayd falanqayn uu kala yimid darajada cilmiga ee uu sheegtay. Waxa uuna iska beri yeelayaa iscajabintiisii hore ee ku dhisnayd aragtida waxa ay ila tahay.
Okay, ninkan horta anuu markaan fiidiyoyaashiisa yaradda daawado, Malaha nin cilmina wuu u egyahay, waxyaaba badan oo aanu aqoon u lahayn wuu u lahaa, laakiinse anu Cabdisaaq ahaan kama yeeleen maanta. Marka macnaha aan arko fiidiyaashiisii hore iyo sida uu hadlaayo, macnaha been baa layga sheegayaa iyo macnaha si khaldan baa wax loo soo gudbiyey, kama yeelin anu. Marka waa arki doonaa maxkamaddu waxay samayso iyo waxa dhacda, insha Allah. Waa fadhinaa moogta annaga social media la dhahaa, waa arki doonaa insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa wax saxa in la sameeyo, in khalad la sameeyo ma rabno, wax saxa in la sameeyo umaan insha Allah rajaynaynaa. Video ku xiga marka.
Horta sirta eegays hor soo dhignayaa. Sir hadda eegays dhaqso. Haddaa hina hadda sirta soo dhig. Sirta soo dhig.
Niyo horta maalmahan dambe nimankii iyo naagihii isku, niyo horta maalmahan dambe nimankii iyo naagihii isku mid bay noqdeenoo weji wax waa la wada marsadaa. Marka anu macnaha wejiga muxuu marsan yahay iyo muxuu wax wejiga la marsaday iyo waxa ma dhahaayo. Wejiga wuxuu marsan yahay ani kama hadlaayo, sababtoo ah dee nimankuba sanadkan dambe wax way iskama marsadaan, macnaha way isdhaadhaashaan. Laakiinse waxaan la yaabanahay agshimaanta la samaynayo, wii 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 nii ala samaynaa.
Aan sidaa soo dhigay. Labarin qofkiinaya naaya guri ku haraanaya. Naaya labarin qofka haraa guri ku haraaya. Naaya maxaa ii moodanaya aniga inaa ibahdili kartaa naaya. Naa noocyaha camal ma ibahdilayaa baayo. Caga dhigo.
Gabdhaha qaar macalqaabkaan uma hadli karaan. Gabdhaha qaar awoodaan male. Haddii lagu dhaho caytama, walaahi waan ku dilaa, ay ku dhammaystirayaan. Laakiin isagoo oo wiila dee waa kan
Noocyaha camal aan ma ibahdilaa ani. Inaa dhulku kugu jiido mooyaane ana dhulka ma igu jiiday siyaa. Akhwaan maxaa kaa qaldan abaay caga dhigo dhabadhaba ibahdil. Naaya.
Marka si loo eego waa fani, marka si loo eegana wallaahi bilaahi yowmal qiyaamihi waxba kama dhinno, sababtoo ah dadkaan imika waddankiina la joogaan, fiidiyoona iska duubayaan, wayna baashaalayaan.
Ama haddaad wadaad fatwo u doonato ama wadaad meel aad ka soo qabsato, aad fatwo u raadsato, tirahdo kaali aan wax noo sheeg oo noo fatwow, ma dhegeysanay. I don't care, ma dhegeysanay.
Yo anu arrintan wax ma idinkeera sheegaa? Arrintan macnaha dadkan laafka soo galay ee ismehersanaya waxaa wax ma idinkeera sheegaa? Arrintan waa sida ninkii afar xaasloo kale. Macnaha afar xaasle social media kusoo gelayay wuu ku kala kacsanayay, soo maaha? Dadkaana way iswada og yihiin, macnaha way iswacdaan, live aan soo galna isdhahaan, arrintii way sii socotaa, meel fiicanay maraysaa, aan soo galna live hadda sidaas aan ilaan ay isdhahaan, way isla socdaan, way is og yihiin. Wax walbana waa ku talagal. Annaga macnaha dadka daawadayaasha laga waalayo. Marka arrintu saas waaye, macnaha dadkan dad is og waaye oo iswacanaya oo isdhahaya live soo gal, haddaan soo galayaa, isoo qabo, arrintan aan ka hadlaynaa, saanaan samaynaynaa, oo macnaha raba inay trending noqdaan. Laakiinse meeshaa trendingka laga noqonayo dad baa ku mustaqbal beelaya, dadna noloshoodiiba ku ciyaarayaan. Saas waaye. Marka aad baa ugu mahadsan daawashay video aad daawateen. Ha ilaawina hidiya dhaqankii like saar, videogana sii share garee, meeshaan inaad iga daawanaysidna soo follow garee. Khayr baa maydin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.